Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtay qaaliga ee kusoo dhawaada walaashiina Bella Amira channelkeed. Dadka hore ugu jira, dadka cusub hadda kusoo darsameen, welcome. Kusoo dhawaada asxaabta qaaliga aad jeclahay oo channelkeeda ku jiro, maasha Allah. Marka asxaabta qaaliga, subscribe, like, share, comment waa dhankiina.
Abonnieren, weiterleiten und liken. Und wenn ihr euch was wünscht oder was braucht, dann bei Kommentare schreiben.
Asxaabta, malaay aa wadanaa, fish saa u kasaysiin, iyo inta waxaa ku jira bataati la kuuskuusay yaryar usoo ah oo wax ku jiro. Intan waxaa ku wadanaa cadaar mise spinach saa u kasaysiin. Intan xawaajiyaasha malaay aa ku sameynayo. Inta waxaa ku wataa karooto, kana waxbaa saliid zaytuun, waa kaas. Markaad waxaa rabaa inaan ku kariyo kor. Marka alaabtiga isku caateynaya waay oo qadada ah oo fishka sidii loo isticmaalayo adoo furun markaa ka gaari waasi, sidee ayaa u sameysanay, saa u sameysanaysaa. Hadda marka aa meeshaaniita aa rabaa inaa soo geliyo, marka usoo jikino oo wax ku sameynaya waa soo geliyay channelka. Fishka haddii oo u baahanahay ee dhada gabar, maasha Allah, oo dalabaadka ahayn, sidee ayaa ku sameysanaa? Saliid waa imaa ku dubaa mise biimaa uf ku siinaa? Saliid badan horta ma ku dubayso, abaayo. Maasha Allah, commentidana waa arkay, aadaana u mahadsan tahay. TikTokka xataa waa arkay commentiga Snapchatka oo friendiga ah ku nahni. Maya xabiibti, malaaya saliid saytuun, saliidda cadeeya ma isticmaaleyso. Saliidda saytuunka ayaa haddii kuu yaalo kaas ayaa isticmaalay. Marka sidee ayaa ku isticmaalay waay? Marka xabiibti, waxaa loo baahan yahay inaa ku badsato ma loo baahno, bas kaliya waxaa loo baahan yahay inaa oo saliidda qayaas yar aa ku shubto saliidda saytuunka oo ku karis amase aa ku kalaankalka. Horta koo aa loo baahan yahay. Labo, karootada haddii oo furunka hoos aa gelinin waa iska dhaafi kartaa, biyo ayaa uf ku siinee. Marka biyaha markaa uf aa ku siisay, biyaha markaa aa karootada aa ku shubeyso, waa inaa biyaha cusba aa u yeeshaa. Biyaha waxyar ku karkarinay karootada, markaas waa dejinee. Haddaa rabta inaad kalaankalka sidiis waa ku cuni kartaa. Haddii may sidiisa ma iigu baxay aad dheheyso, waxa ayaa ku sameyneysaa saliid saytuunka oo malaay ama chicken waxaa haysata aa ku shiileyso. Saliid badanna ma aha, laba qaadaa loo baahan yahay, laba qaando, wax badan ma aha, laba qaando kaliya ayaa ku sameyneysaa saliidda. Wixii ka haray ayaa marka ku kalaankaley kalluunka. Marka waa fahamta soo maaha, walaashey? Marka saasaa loo baahan yahay inaa kalluunka wixii ka bixisay amase karootada ku horumarinaya, hal qaanda ku shubee taawada, waa ku kalaankaley dhadhankaas hadaa u baahan tahay. Haddii kalena biyaa uf ku siisanaysaa, usi cadaarka isbirnaansiya. Biyahaas markaa uf aa ku siisay waa cuni kartaa, wax oo dhib ah ma aha, wax dhibaatana ma aha, dhadhankiisna okay waaye. Kalluunkana haddaa rabta furunka hoosaa gelinaya, haddaa rabtini sidiisa ayaa waxyaalihiis kuliyaa marinayay. Marka hadda waa kan, waa banii soo gelinoyaa saa ani u samaysto. Maasha Allah, qofkii horta kasaaya waaba kasaa, qofkii kasiina waa kaas. Marka walaashay, marka malaayna wixiisoo dhan markaa marmarisi ayaa waxaa sameyneysaa, dhexgelinaysaa. Marka saas ayaa u sameyneysaa, ma aha koo oo micnaha oo saliid badan ku dhex shubeyso oo ii sheeg adi oo ku dubdubeyso, ku gidgidinayso, maya. Waayo saliid waa inaa iska alaalisaa lambar koo, lambar labana waa inaa iska alaalisaa sokorta. Labadaas waay labada oo cayilka keenayo. Marka gabar kalena waxay dhahday, baasta iyo bariis ma cuni karaa? Baasta iyo bariis waa cuni kartaa, laakiin sidee ku cunay? Laba qaando qaandadeena caadiya ah waa dhex gasha kartaa. Haddaa ka maarmatani waa iska dhaafi baastada iyo bariiska. Haddaa may maka maarma aad dhehayso, laba qaando keliya.
Ayaa u isticmaaleysaa, aa ku cunaysaa. Ko oo wax badanaa cunaa maya, ma loogu talagelin inaa isticmaashi. Maxaan kuu soo haray? Hilibka. Hilibka waa isticmaali kartaa. Hilibka kan oo la kalaankalay oo wax eh ma aha. Hilibkana waxaa isticmaalay gabal yar, waa dhex gashan kartaa isbuucii, laakiin usne waa inaa kan furunka la geliya yahay. Marka waa kaas. Marka asxaabta qaaliya ah, marka waana ujeediin, maasha Allah. Marka kalluunta saa usoo gelinayo waxaa kuli. Marka waa kaas. Af Deutschna waxaan rabaa inaan ku turjumo. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliya ah.
So, wir hatten da Möhren, also geschälte Möhren. Und hier ist Blattspinat, da ist Kartoffel und da sind Fische und hier ist Olivenöl. Und hier ist Wasser, also das Karotten muss gekocht werden, wenn du nicht in den Ofen tun willst. Aber wenn du und oben kochen willst, dann kannst du vom Wasser da die Karotten da hier oben kochen.
Marka asxaabta qaaliga ee horta karootada midna waa u fiican tahay. Midka u fiican tahay waxaway karootada horta maqaarka kor xataa waa u fiican tahay, da' kaama daba imaaneyso, indhahana waa u fiican tahay. Doctoorka waaba ku leeyahaybo markaad karooto badan aa isticmaalaysa xataa okay aa tahay, laakiin anaka uma maleyno. Micnaha waa iska nacnaa waxyaalaha oo qudaarta oo micnaha fitamiinyaasha ku jiro ma isticmaalno. Bas kaliya baasta iyo bariisa oo cunno kaliya isticmaalaynaa. Marka waxaa jira waxyaala qudaarta oo fiican oo fitamiinaad leeyahay oo kaalmaatana jismiga ka helaayo aa jirtaa. Marka sida karootada camneed, marka aad iyo aad u fiican yahay caafimaadka waxoo dhan. Marka hadda aniga intaan leeqada ka dhigtaa, asxaabta qaaliga ah. Waxyaalaha kale baasta iyo bariis waa kariyaa, haddaba waa karinaa, ilmaha gooniya ugu kariyaa. Marka ma isticmaala ana, ma ka cuno baastada iyo bariiska, sababtoo ah waxaa ugu talagalay inaa hilbaha iska rido. Baastada iyo bariiska anoo arkaya waa ka leexdaa, sababtoo ah baastada iyo bariiska waa cunaa haddii dhaho isma caatee karo, waay booska kama dhaqaaqay. Markaan caafimaadkay waa inaa ka fikiraa, noloshay waa inaa ka fikiraa. Ma aha inaa isbahdilo. Adaa isbahdili kartaa, adaana micnaha ka shaqey kartaa korkaa. Maanta maya, micnaha inaan dhahno anaka haddii oo hal cunug dhalno mise laba cunug mise saddex cunug inaan dhalno, inaan nolosha kasii dhacsanaana ma aha. Tookadan hooyaana qabtay, micnaha waxaa u baahan tahay male, ilmaha heesataa maya, kaas ma ah. Waxaa loo baahan yahay marka nolosha aad ka fikirayso oo waxyaalaha fitamiinaadka, waxyaalaha oo loogu talagal aa isticmaalayso, korkaa midabkaa isma bedelayo. Laakiin markaa isticmaalayna micnaha oo isbahdileyso, sida oo adigoo cunug yar oo tahay oo sida qof weyn camneed aa iska dhigayso oo 90 jir ah isbahdileyso, maxaas wax fiican maa. Waxaa arkaysaa micnaha nolosha inuu sii socdo. Ma loo baahna marka inay sas oo isticmaalno. Waxaa loo baahan yahay waa inaa haddaa xataa ilmo aa dhalno, waa inaa korkeena aa ku dadaalnaa. Waa inaa waxyaalaha fitamiinaadka oo korka u baahan yahay waa inaa isticmaalnaa. Waxyaalaha oo sida oo wax eh korkaa waa inaa ka shaqeysaa, korkaa waa inaa wuxuu yahay aa fiirisaa. Ma aha naag oo maanta oo hal cunug dhasho, hooyaa ahay, micnaha aniga wax ma u baahni, bisaa ahay, nolosha inaa oo micnaha kasii dhaco ma aha. Waa inaa 15 jir aa iska sii dhidaa. Sidee aa iskaada dhidi kartaa? Waxyaalaha borotiinta le markaa raadsata aa isticmaashay ayaa ku dhaqanaysaa. Waxyaalaha oo wax ay markaa oo danaysay, oo waxyaalaha oo wejiga u roon, waxyaalaha tinta u roon, waxyaalaha jismiga ah, waxyaalaha oo quruxdaa soo bixinayo yaa aa loo baahan yahay inaa cunti. Ma aha inaa oo micnaha habar oo 90 jir ah oo markaa fadhiisato oo hodhac oo dhehaysa mala rabo. Marka waxaa loo baahan yahay quruxda adiga gacantaa kaliya ayay ku xiran tahay. Quruxdana waxay ku xiran tahay waa inaa adiga noloshaa si fiican aa u fiirsataa. Marka asxaabta qaaliga ah, marka waa ka hadda aniga maaragta, maasha Allah, hadda karootadan qada karooto maalin Ilaahay keeno waa cunaa karooto. Waayo karootada waxaa u cunaa Maasha Allah, indhahey way u fiican tahay. Maasha Allah, wejiga maqaarkiis waa u fiican yahay, tintana waa u fiican tahay. Marka xataa haddaa oo qofkii kasay waa kasa, waa kas. Hadda waxaa ku shubanaa cusbadaasaa ku shubanaa inuu ku karkaraa u baahanahay karootada. Marka qofkii oo maanta waxaa arkaysaa karoota oo kareem eh xataa wuu jira. Qofkii kasay waa kasaa, qofkii kasayna ma kasaa, oo jismi xataa loogu talagalay. Waay maxaa loo soo sameeyey kareemkaas? Karootada xataa aad u fiican tahay. Marka asxaabta, waa kan hadda karootadeena ayaa sii uf siisanaynaa. Marka asxaabta qaaliga ah, haddana kalluunkeena waxay inta waxaa ku wataa xawaaji, cusbo, maaji iyo basbaaska oo guduudka ah. Marka kalluunkay ayaa marsanaa, saa u sameynaya kana ishbanaantay biyaa uf ku siinaa. Marka asxaabtay qaali ah, waa isku soo naqanaynaa. Qaali ah, waa ka ujeediin saliid saytuunkeena. Marka waxaa ku shubanaa, saa ujeediin, 2 qaanda kaliya ayaa ku shubanaa, kalluunka ku sameynaa, wax kale kuma darin. Waa kas, labadaas qaanda kaliya ayaa ku sameysanaa kalluunka. Marka saliidda saytuunka loo baahan yahay kaliya inaad ku sameysid oo 2 qaanda ah. Marka hadda markaan asxaabta waa ujeediin, maasha Allah. Marka saliid cadee ma la rabo, saliidan inaa ku badisa ma la rabo. Kalluunkan wixii waa marsad, kana biyaa ku siista karootada adduunkee. Waa ujeediin, maasha Allah. Kan khudaar oo kalluunka wata waaye, laakiin dhib male, intaas sii dhadanaa. Markaad maxaa sameynaa? Kalluunkii ayaa ku ridanaa, waa ujeediin, maasha Allah. Marka saas ayaa ugu ridanaa. Marka wax kale ma ku daraayo, halahaas kaliya ayaa ku dhaafaa. Markaan asxaabta waa ujeedin, horta suudaneeto inta ku karoyne, maasha Allah, kuwa caruurta waaye, ma cunaaye ani suudaneeti, baasta u sameynaa, ciidaka kaliya ayay cunaayaan. Marka aniga kalluunkeysaan kaliya u sameysanaa, u gadgadinaa. Waaka waxay kalkan biya uf ku siista, ma rabo inaad oo saliid oo ku kalaan kalo, bisas kaliya waa ku cuni karaa. Marka wax dhib eh ma leh. Haddaa u baahan taha liin yara ku miimiirinay kor, haddaa u baahneenna waa iska dhaafay, adig kaliya ayay ku xiran tahay. Marka asxaabta qaali eh, marka waa kan, waa kan. Marka kalluunka haddii furunka aa gelinayna, sidee yeelaa ee dhahda gabar xabiibta, saana yeelee, saliid badan ma loo baahno, saan kaliya waa inaa yeeshataa. Marka saan ayuuba kuu karaa kalluunka oo maasha Allah kuu naqanaa. Marka okay, waa woona ku saliid badanna ma kugu jiro, waa ku filan yahay. Marka kalluun kale loo baahan yahay inaa oo gelisi oo tartiib uu kalaankasho oo isku kekeenti. Marka sisle ku cunaysaa walaashay qaaliya ah. Marka waa kase asxaabtii qaaliya, waana ujeediin, maasha Allah. Marka suudan kalena aa karinooyo, suudo oo waxaa u malaynina Bel Amiir, maxaa waay kan kale, kankii ilmaha waaye oo hadda aad sameynooyo, baasta u karinaa suudadood. Markaan intaan iyo kalluunka iyo ansalaatada iyo cadaarkayga waa sii jajabsanaa, intaas kaliya ayaa igu filan. Marka waana isku soo noqonaynaa asxaabta qaaliya aad jeclaha. Asxaabteena qaali ah, waaka waa ujeediin, maasha Allah, saa usoo abooskeysanay kalluunkeena iyo kulli saa usoo sameysanay. Marka saana loo baahan yahay, maasha Allah, qadada inaad kasoo dhigtay. Marka saa halaha markaa ku qadaysa ilaa cawada ma baahanayso, sababtoo ah wax qado oo waxaa haysataa oo fuul ah oo maasha Allah ahaa cuntay. Marka waa kas, hadaa u baahan tahay halahan, hadduu kugu filan yahay caloosha, halahana isticmaali kartaa. Hadduu kugu filneen, jeex rooti madow oo qamadiya kaas ayaa ku cuni kartaa. Haddii halahan kugu filan yahayna oo saan u cuni karti, okay waaye, waa inaa saan aa u cuntaa. Marka waa kas, waxaanoo dhan biyaa ku kariyey, kan kaliya 2 qaanta saliid saytuun ku dubay. Waa kas, waa ujeediin, inana caada ma aha. Marka waa kanay asxaabta, walaashiina Beela Amiira kanay cuntaa, balbalaarnimo ma rabo, asxaabta qaaliya ah. Marka maasha Allah, marka kusoo dhawaada horta kalluunkan inaysaan loo sameynayo oo waxba oo haddii furinka ka gaaran saan waa u samaysan kartaa. Halahan haddaa cunto, okay waaye.
Marka kan sembere isbinashta cadaarkaneytine sembere muqshashana wuu ku geynaa, calooshana waa hoos, qaybta hoosna waa jaraa, muqsulna waa ku helaysaa, caafimaadna waa ku helaysaa, dhiiga cas iyo timaha iyo waxaas oo jajabayna wuu u roon yahay, laakiin dadka ma dareensano inuu u fiican yahay. Marka waa kaas, asxaabtay qaali ah, halahan maalin walba hadaa ku qadaysiin dadka balbalaarka iscaateenayana u heeyaa. Halahana dii maalin walba oo la cuno inana caadi ma aha, asxaabta qaali ah. Waana igu soo arki doontiin. Qofkii kasaa horta waaba kasaa, qofkii kaseynane kabar jiriya, walaalahey qaali ah. Marka haddii oo micnaha inaa balbalaarka rabaa daa dhahaysane, baastada iyo bariiska waa iska jaqi kartaa, waa iska cuni kartaa. Marka wax oo dhib ah oo keenaya ma leh, laakiin kaas wax adag ku daran waaye hilib oo tanka ahayn. Marka korka oo saaran yahay waa dhibaato, sababtoo ah jilbo xanuuna imaanaa, kostara imaanaa, waxaa imaanaa dhiig kar degdeg ah imaanaa, wadna xanuuna imaanaa, waxyaalo badan, cuduryaal badana imaanaa oo hilbaha ku qarsan oo anaka ka siinin. Marka asxaabta qaaliga ee marka waa kaas. Marka qof alla qofkii oo cajibiyo, wallahi commentidaas waa kusoo qori kartiin, walaalahay qaaliga ee dadka channelkay ku jir. Ininka ayaa meeshaan fadhiyaa maanta, maasha Allah. Reerkanitan ininka igaarsii shicibkay aa jeclaa Beela Amiira hore u soco. Dadka dhehen tiibkan dhehen aad iyo aad umahadsantiin, taankishin waa ku mahadsantiin, walaalahay qaali. Habada sar macaanka badanaan igu soo mahad celiyey. Qofkii oo commentada macaanka badan iisoo qorana waa ku mahadsantaha, walaal mise waa walaashay qaali ah. Marka waa kaas, asxaabta qaali ee kusoo dhawaada qadada walaashin Bela Amiira. Marka oo maanta oo kasoo tuuranay iscaatees kale wid la socdaaya, asxaabta. Wixii kale haddana waa lasoo gelinaa. Nin walba ra'yigiisa commentida hoos waa kusoo qoro karaa, waa usoo sameynaa. Marka asxaabtay qaali ee waani jecla meel alla meeshaa joogtiin, asxaabtay, I love you. Haddana afka Deutschka ku turjumeyna.
So, wir haben jetzt unser Mittagessen. Da ist gekochte Karotten und hier sind gekochte Kartoffeln. Und da ist Paprika auch gekochte und da sind Salat und Gurken, Tomaten. Und da ist eine Zitrone und da sind die zwei Fische nur mit 2 Löffel Öl gemacht. Und da sind Spinat mit Wasser gekocht und das ist so unser Mittagessen ist fertig. Wenn jemand möchte, man kann das mit Brot essen, man kann oder so essen.
Asxaabta qaaliga, ciao ciao, tschüss.